Laga joodiyey qaybtii dhoolatuska Etoobiya ay ka sameynaysay gudaha dowlad deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Halkaasi khudbada kala duwan baa laga jeediyey. Waxaa ka jeediyey khudbadaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Sidoo kale waxaa isagana khudbad ka jeediyey muxuu ninka la yihahdo Birhanu Jula, oo isaga laftiisa ku jeesjeesay Soomaaliya, isla markaana madax banaanida Soomaaliya si weyn ugu gafay. Haddaba gafkaas uu u geystay barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Sidoo kale maanta waxay arkayseen ciidamo iyo weliba gaadiid dagaal oo tiro badan oo usii socda dhankaasi Addis Ababa. Haddaba maxay ahaayeen? Barnaamijkan baa qayb iyo ka noqon doonta haddii eeba yidhaahdo. Waxaan barnaamijkan sidoo kale qayb ka noqon doono Xildhibaan Maxamed Abiib oo dadkiisii ay cabaadayaan, qaylinayaan, ay leeyihiin wiilka iyaga iyo Somaliland ma kala dambeynayaan, balse way israacayaanoo way isla burburayaan. SN aniga ma nihin, weligaana maana noqon. Barnaamijkan buu qayb ka yahay. Habeennimadii xalay iyadana waxaa lagu dilay magaalada Hargeysa boqorka beelaha Gabooyo ayaa lagu dilay, isaga iyo wiilkiisaba dhaawacyo culculus ayaa soo gaaray. Isagoo warbaahinta la hadlayna waxa uu sheegay in nin isku beel ay yihiin Muuse Biixi, taageerana u ah xisbigiisi, inuu dhibaatadan gaarsiiyey, isagoo aysan jirin wax hadal ama wax dhibaato ah oo dhex maray mataqaanaa labadooda. Ninkii dhibaatada geystayna la sii daayay. Dulmigaas ayada lafteeda oo falanqayn doona haddii ba yidhahdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud China ayuu mataqaanaa ku sugan yahay. Waxyaala fara badan ayuu la kulmay, ayay ka mid tahay madaxweynaha Eritrea, madaxweynaha fara badan oo kan China ka mid yahay. Arrimo badan baa laga wada hadlay. Sidoo kale Cabdifatax Casiisi iyo Turkiga asna mataqaanaa madaxweynahooda wadahadal baa dhex maray. Qodobadaas iyo kuwo kaloo tiro badan, aad u badan yihiin qodobada, ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Waxaana barnaamijkan ugu heliyo saaxiibkay Doctor Shade. Balse marka hore waxaan ku bilaabi doonaa khudbadihii maanta la jeediyey iyo gefkii maanta uu geystay ninka la yihahdo Birhanu Jula, uuna u geystay madax banaanida Soomaaliya. Doctor Shade, soo dhawow. Muxuu yahay hadalka maanta dadka ay dhibsadeen ee Birhanu Jula kasoo yeeray iyo hadalka kale isagana kasoo yeeray Mustafa oo dadka ay aad oola yaabeen?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidharow. Jigjiga maanta waxaa ka dhacay waxyaaba la yaab leh ayaa ka dhacay oo maaragtay dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga falceliyeen, oo ah khudbadihii halkaasi laga kala jeediyey ay jeediyeen Mustafe oo ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo saraakiisha militariga Etoobiya oo halkaasi fariin weyn uga soo diray ee Soomaalida, oo u baahan mid si weyn loo darso ama dowladda Soomaaliyeed ay ku cibri qaadato, ayna ugu diyaar garowdo sidii ay jawaab uga bixinayso, ay uga bixin lahayd. Dowlatus weyn buna ah wixii Jigjiga ka dhacay. Jigjiga maanta waxaa isugu yimid gebi ahaanba ciidanka Etoobiya saraakiishooda ee noocyadooda kala duwan, oo ugu horeeyo Birhanu Jula oo ah taliyaha guud ee militariga ee dalka Etoobiya, Generaal Ababe Tadase oo ah taliya ku-xigeenka militariga Etoobiya ahna taliyaha ee lugta ee militariga ee Etoobiya, iyo sidoo kale Generaal Maxamed oo asna taliyaha guud ee bariga ee Etoobiya iyo qeybta logistikada iyo dhammaan ciidamada Etoobiya noocyadooda kala duwan, ama sirdoon ha noqoto ama boolis federal ha noqoto, ee maanta Jigjiga isku waraysay. Waxay tageen ama dholatuska uu ka soconayay xerada Garab Case ee ku taala duleedka ee magaalada Jigjiga ee lagu tababaro ciidamada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaasuu dhoolatusku ka dhacay. Waxay wateen ugu yaraan toddoba diyaarood bay wateen waftigu oo saraakiishan waday, ayagoo xuska loogu magac daray xuska 47aad ee kasoo wareegtay baa layidhi aas-aaska ciidanka Etoobiya qaybta bariga Etoobiya. Ciidanka Etoobiya ma waa bariga Etoobiya, waa waqtigii dagaalkii 1977dii waqtigu dhacay waaye oo ciidamada la aasaasay oo loo aqoonsaday Soomaaliya inay cadow ay tahay aan u baahnayn ciyaar ciyaar, cadow si weyn loogu diyaar garoobay inuu yahay waagii la aasaasay waaye. Marka Etoobiya ciidankan ee bariga Etoobiya waxay ahaan jireen ciidan ee saldhigoodu yahay Hararge yay ahaan jireen, laakiin maanta laga bilaabo Abiy Axmed wuxuu ku dhawaaqay inay Hararge laga soo guuray, Harargana ay meel fog tahay, meesha u baahan in qalab military iyo maaragtay awoodda dhan la iskugu geeyay inay dowlad deegaanka Soomaaliya tahay. Ugu yaraan toddoba saldhig oo kala duwan oo quwadoodu ayna caadi ahayn oo cid iyo dhulba ah ayaa laga aasaasay dowlad deegaanka Soomaalida oon horey u jiri jirin ilaa waqtigii Mingiste aan jiri jirin.
Laakiin xitaa Soomaaliya gudaha laga asaasay sida
Ilaa gudaha Soomaaliya deegaanadaas oo dhan way jiraan ayaa laga aasaasay. Marka halkan khudbado kala duwan ayaa laga jeediyey. Birhanu Jula ayaa khudbad halkaas wuxuu ka jeediyey uu fariin ugu dilayay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Soomaaliya iyo dalka Masar ee isbahaysiga la samaystay dalka Soomaaliya ayuu halkaasi fariin uga diray. Birhanu Jula gebi ahaan wuxuu meesha ka saaray madax banaaneed dalka Soomaaliya. Hal mar oo keli ah muuna magac dhabin dalka Soomaaliya la dhaho ee haddana uu ka tabanayo ilo ayaga u diyaar garoobana iyaga duulaa ku nahay, muuna hal mar magaciisa sheegin.
Hal mar oo keliya magaciisa muna sheegin.
Masar buu ka
Masar bas uu sheegaya. Dalkii Soomaaliyeed inuu magaciisa ama madaxweyne Soomaaliya ama uu dhaho dalka Soomaaliya dalkeena khatar ku ah, hal mar afkiisa kama soo bixin. Waxa uu sheegay inay meesha u yimaadeen inay dhiirigeliyaan ciidamada geesiyadaha bariga Etoobiya, ayna kala qayb qaataan maalinka aas-aaskooda, isagoo sheegay inay bariga Etoobiya ay amnigiisa ilaalinayaan. Sidoo kale wuxuu yidhi ciidamadana waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay tallaabo ka qaadaan ciidamada bariga Hararge khatarta ee hawl isbalaarinta ka wada. Ciidamada xagee isbalaarin ka wada? Ma ciidan Soomaaliyeed baa soo galay Etoobiya? Ma ciidan Masar baa Etoobiya soo galay? Waa maya. Ma goob ay ku sugan yihiin baa la garanaya? Waa maya. Waxay ka dhigan tahay bariga ilaa Soomaaliya waa bariga Ilaa bariga Etoobiya lagu sheegaya dhan waa Soomaaliya.
Ilaa Soomaaliya aada weyn.
Marka wuxuu yidhi bariga Etoobiya ciidamada isbalaarinta ka wada ee sida sharci darrada kusoo gelaya buu ee kusoo gelaya sida sharci darrada lagu keenayo bariga Etoobiya ayaa tallaabo ka qaadi doonaa.
Aada weyn.
Wuxuu yidhi ciidamo casri oo waxaan dhisnay buu yidhi, cadowga asagoon ku arag ku maqal aan halkaa ku dilaysay buu yidhi, ayaan maalgelinay buu Oo wuxuu tiknolojiyad waxaa keenay buu yidhi aan qayru caadi ahayn, waxaa keenay buu yidhi dhanka hawada oo raadaarada iyo ciidanka hawada Etoobiya horumar ballaaran baan ka sameynay buu yidhi 60-dii sane ugu dambeysay.
Sax.
Marka wuxuu yidhi kuwa doonayaba inay bariga Etoobiya ay yimaadaan waa ciidamada Masaarida ugu kuwa doonayaba inay yimaadaan bariga Etoobiya, waxaan u sheegaynaa geesiyaal Etoobiyaan inay bariga Etoobiya joogaan oo mar taariikhdiina ayna 100 sano bilowdi doonin waxay ku dhacay. Marka waxay kugu cadaynaysaa nimankani inay iska dhaadhiciyeen Oromada inay gebi ahaanba bariga Etoobiya lagu sheegay ilaa Soomaaliya ay tahay oo barnaamijkaas ay liqeen ayaa moodaa. Laakiin jawaabtooda waxaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed ayaa laga rabaa Inay jawaab bixiyaan.
inay bixiyaan. Laakiin dhoolatuskan aada dhoolatus maxaa dhihi karaa uu kasoo hormaray kii kale Masar iyo Soomaaliya Iyaga maxay samayn doonaan maalinka ayada, maxay dhihi doonaan?
Wuu kasoo hormaray. Maalinkaas waa gacan qaadan, looma ogolaanayo.
Okay, oo markii ay samaynayaan baa la garaaci doonaa.
Saacadahaas dagaal bilaabma.
Ko.
Diyaaradaha hawada Soomaaliya soo gala, Etoobiya xataa inay gantaal la dhacdo soo qaadaysa.
Sax.
Barnaamijka kusaysa waa barnaamijkaas. Etoobiya xataa hadday Masar ay hawada Soomaaliya soo gasho inay halkaa ku weerarto oo halkaas ay dagaal ku bilowdo. Wax waa sii diyaar garow laleeyahay dhoola tuskaasi maalinkaasa waa la jebiyey. Adigu waxay leeyihin maalinkaasa burburinayna cadow, maalinkaas ay burburinaynaaba iyagoon u diyaarsanayn. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Bidhaanow madaxweynaha dowladdeeganka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, oo anu markaan saa u fiiriye aan hadalkiisa aan wax weyn ka soo qaadan, sababtoo waa nin gacan ku jira.
Aada weyn.
Ninka ku gacan ku jira.
Waa la haysta weyn.
Haysta weyn waay. Laakiin dadka Soomaalida dadka waxay ku leeyihiin Mustafa waa nin awoode, waa nin wax diidi kara. Wax ma diidi kara Mustafa.
Ma diidi kara.
Mustafa waa la keensaday meesha, wixii hadal la dhahan buu ku hadlay. Hadalkii Burhaan buu daba qaaday, wadadii Burhaan ka hadlay unbuu ka hadlay isaguna. Mustafa wuxuu yidhi ciidamada bariga Hararge waa ciidan geesiyaal ah, waa ciidamo ka qayb qaatay ee maaragtay difaaca dadka, waa ciidan dadka taakuleeya, waa ciidan taariikh u dhigay cadowga hore ee maaragtay cadowgii sawirka dagaalka ka dhacay deeganka Soomaalida nimanka lagu soo duulay waa Soomaaliya dee waqtigii.
Aada weyn.
Meesha waxaa fadhiya rag jabhadii Soomaaliya Galbeed kamid aha ee waqtiga meesha oo yaaban adduunka waxay leeyihiin tilkal ayaam nudaawilhaa bayna naas waay.
Aada weyn.
Maalinkaasi Soomaalnima loo dagaalamayay oo dadka dhan waxay u dagaalamayeen in cadowga dalka laga xoreeyo. Raggii waqtiga ku curyaamay ayaa Jigjiga jooga.
Al-Shabaab waa jooga.
Al-Shabaab baa jooga oo jabhadii dagaalamaysay ah oo raggii rag taariikh u dhigo weli loon Al-Shabaab saacadda uu yaabaya. Wuxuu ku leeyahay anaga waa mise carab baa laga heesayaa buu leeyahay.
Sax.
Dad Soomaaliyeed maanta u durbaantumaya Etoobiya u durbaantumaya, odaygu waa qaadanaya ay kulli waa waqtigaas kuraya. Waa haddana waxaa laga yaabaa dagaal dhacaa ina dadkan ay maslaxa u jirto sida wax maslaxa ku jirta laga yaabaa.
Way dhici kartaa.
Waxaa laga yaabaa dagaalkan intuu qarxo in ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida la dhibaateeyo, taangii la marsiiyo, hubka kusoo dhaco, Ay hal mar ay baashu la qaraxdo, foolkaana ay qaraxdo oo Ha, oo yaa lahaan jiray ka dhacdo yaa laga yaabaa maslaxa inay Ha, ayaa laga yaabaa inay maslaxa ku jirto.
Oo isla dhaafo marka. Ethiopia kala yaacdaba. Oo iyaga kuway xirtaa hadhow.
Marka Mustafa ciidamada Etoobiya wuxuu ku dhiirigeliyey in ay geesiyaal yihiin, inay deegaanka dalka difaaci doonaan, inay cadowgooda baabi'in doonaan, inay garab taagan yihiin, inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin, inuu dadka deegaanka Soomaalida una ku kala hari doonin difaaca dalka, oo ay ka dhigan tahay dagaalku waan gelaynaa ayay ka dhigan tahay. Laakiin qof kasta oo ama saaxiiba uu garan Mustafe waxa uu ku hadlay wax maskaxdiisa ka yimid maaha.
Ma suurtagal maaha.
Aa suurtagal maaha.
Wax loo
Wax barnaamij ku cadaadiyey waa olole mowqifkaada cadde cadday baa mowqifkaada. Rag baa meesha agta hadlaa ka taagan.
Hadda waxaan maqlayay ciidanka Liyu Booliska horey loo kala diray, dib baa loo
Halkaasaa lagaga dhawaaqay, barnaamijkii baa halkaas kaga dhawaaqay. Wuxuu yidhi taliya Gafadha waxaan ku amraynaa inuu sida ugu dhaqsaha badan uu ciidamo soo xareeyo. Lambara buu yidhi hubka taangiyada burburiya iyo taangiisa loogu dagaalamo iyo nooca ugu dambeeya hubka casriga isticmaala buu yidhi, oo ciidankii deegaanka ee gobolada ku faafsan.
Halkaa Halkaa dan baa nagu jirtaa marka.
Maya, ma lagu baraya? Laguma barayo.
Ma waa la bari. Soomaali wax maskax fudud wey.
Ma inaan la bari, waxaan kuu sheegayaa nimanka Itoobiyaan cadowgooda Soomaaliya garwaaqsiin, cadowgooda wax isuma barayaan. Waxaan la soo xareey waxaa waaye in gacanta lagu dhigo saarada markii la kale waa kala qaybin.
Kunka Etoobiyaanaba 200 oo Soomaaliya lagu dhex daray. Labada wiil Soomaaliya isma arkayaan. Hal waa ugu meesha uu kaga dhiman dagaal. Isma arkayaan. Ee fursad lagu helaa rabaa oo nimanka oo la kala firdhiyaa rabaa, Liyu Bolis la kala firdhiyo, ciidan lagu kala daraa rabaa. Marka soo ururidan waa aan kala firdhina waa oo niman Liyu Bolis
Si aan dhexda uga kicin jabhad.
Si aan uga kicin.
Iyo la adeegsan.
Ha, marka barnaamij waa barnaamij siyaasadeed, waa u baahan dhulkiisa in si weyn loo darsan waaye. Marka ibdhaar xaaladdu aad bay u adag tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida duulaan culus baa ka soconaya oo loogu socdo Soomaaliya sidii lagu qabsan lahaa. Deegaanka Soomaalida wuxuu noqday meesha hadda laga soo duulay ayuu noqday. Etoobiya hore lagama soo duulay. Deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu noqday fariisinka duulaanka ayuu noqday hadda. Xeer ciidanku deegaanka Soomaalida noqday. Oo dhan kasta Goday, maaragtay, Jigjiga, intaas oo dhan ciidamadu waa isdaadanayaan xuduudaha meel kasta. Hadda waxaa lagu leeyahay bahash maxay ahayd meeshan gobolkan Bakool, dowlad deegaanka Soomaalida xuduudka lahayd ee Aato godad waa weli ka qodayaan ciidamada Etoobiya oo ay ku rakibayaan hub culus. Ay ka qodayaan baa lagu leeyahay. Dhulkaas ay hubka ay gelinayaan. Marka Etoobiya barnaamijkeedu wuu ballaaran yahay. Dad dowladda Soomaaliyeed waa way hurdaan.
Way hurdaan, hurdaan.
Hurud waxa ma aha, waxaa la dhihi karaaba barnaamijkeeda ay degiin, sababtoo tahay wax abaabul dad wax loo sheegay ma jiro. Dadka waxaa rabaa in dadka dhalinyarada la dhaho isku soo baxo si maanta isqoraa la rabaa.
Xataa afhayeen ma laha oo
Dowladda tallaabo ma weysaba. Shaala Xasan waxaa malanaya shirmada ursan xusna markay dhacdo ka taariif.
Ka cararba. Kolley waa arki doonaa insha Allah meesha ku dambeyso, waana faraqeyn doonaa. Markasta baa usoo fadhina. Waad mahadsan tahay, Doctor Shaday. Intaasaa muuqaalka kusoo afmeerina. La wadaaga daawayaal saaxiibadii.